أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة محمد بن محمد الصنهاجي رحمه الله تعالى: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء تأنيث الساكنة، والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. والفعل فعلك يعرف هو فعلك بقد، قد ayaa lagu gartaa، bidukhuuli qad، qad gelitaankeeda ayaa ficilka lagu gartaa. Wasiini wa bidukhuuli siini, siinta gelitaankeedana waa lagu gartaa. Wa sawfa wa dukhuuli sawfa, sawfa gelitaankeedana waa lagu gartaa. Wa taa'i ta'niithi wa dukhuuli taa'i ta'niith, dhadigeynta ta'deedii ta'daas gelitaankeeda lagu gartaa, ta'daasoo asaakinati ee reebnayd. Waxaanu ka soo hadlaynay aqsaamu alkalaam alcarabi, kalaamka carabiga qaybaha uu u qaybsamo ayaannu hore u soo qaadannay. Waxaanu soo qaadannay kalaamka carabiga ah inuu u qaybsamo saddex qaybood: isim, ficil iyo xaraf. Waxaanu soo dhammaynay calaamaadka lagu garan karo ereygani inuu yahay isim. Calaamaadka isimka guud ahaanba waan soo barannay. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay calaamaat alficil, calaamaat alficil iyo calaamaat alxarf. Maadaama calaamaadka isimka aanu soo ogaanay, waxaanu ogaanaynaa calaamaat alficil, waa calaamadaha lagu garan karo ereygani inuu yahay ficil. Wuxuu ku yidhi sheekha raximahu llahu tacaala: waalficlu yucrafu biqad. Ficilka horta calaamaadkiisa intaanan u gelin, waxaan baranaynaa aqsaamu alficil. Ficilka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: ficil maadi, ficil mudaaric iyo ficil amar. Saddexdaasuu ficilku u qaybsamaa. Waxaanu ogaanaynaa mid walba tacriifkiisa iyo qeexiddiisa. Maadi muxuu yahay, mudaaric muxuu yahay, amar muxuu yahay. Ficilka maadiga waxaa la yidhaha maa dalla calaa xadathin waqaca qabla zamaani takallum. Maa dalla calaa xadath waa wixii ku tusiya macno dhacay, macno ayuu ku tusiyaa, macnahaasoo waqaca dhacay qabla zamaani takallum, inta aadan ereygan ficilka ku dhawaaqin ka hor wax dhacay ayuu ku tusinaa. Maa dalla calaa xadathin waa wixii macno ku tusiya waqaca qabla zamaani takallum, inta aadan ku hadlin ka hor macno dhacay hadduu ku tusinayo, waxaan leenahay fa haadaa huwa alficlu almaadi, kani waa ficil maadi ah. Tusaale ahaan markaad tidhaahid caraftu, waxaan gartay annaxwa, naxwihii waan gartay oo naxwihii waan fahmay, markaad tidhaahid, ereyga caraftu muxuu ku tusinaa? Wuxuu ku tusinaa macno oo barasho ah. Barashadaasi goormay dhacday? Barashadan waxay dhacday inta aadan ereyga caraftu ku dhawaaqin. Caraftu naxwa, naxwihian gartay markaad leedahay, dee garashadaasi intaadan ereygan caraftu ku dhawaaqin ka hor ayaad naxwihii barataad ula jeeddaa. Markaad tidhaahid qaama zaydun, zaydaa istaagay, nin Zayd la yidhaaho ayaa istaagay. Istaaggani goormuu dhacay? Istaaggani wuxuu dhacay qabla zamaani takallum, inta aadan ereygan ku hadlin oo qaama zaydun inta aadan dhihin ka horuuba istaaggani dhacay. Marka ereygu hadduu ku tusinayo macno dhacay inta aadanba ku hadlin, inta aadanba ku hadlin macno dhacay hadduu ku tusinaayo, waxaad leedahay fa haadaa huwa alficlu almaadi, kani waa ficil maadi ah. Mudaarican isagana waxaa la yidhaahaa maa yadullu calaa xadathin yaqacu fii zamaani takallum aw bacda zamaani takallum. Maa yadullu calaa xadath waa wixii ku tusinaya macno yaqacu fii zamaani takallum, macnahaasoo dhacaya xilliga aad hadlayso, adigoo hadalkii wada ayuu macnihii socdaa. Aw bacda zamaani takallum, ama macnahaasi wuxuu dhacay bacda zamaani takallum, marka aad hadashay ka bacdi macno dhici doona ayuu ku tusiyey. Labadaas macno wixii ku tusiye waxaa la yidhaha ficil mudaaric.
Ficil mudaaric waxaa la yidhaha maa yadullu calaa xadathin yaqacu fii zamaani takallum, waa waxa ku tusinaya macno dhacaya xilliga aada hadlayso, aw bacda zamaani takallum, ama macno dhici doona marka aada hadasho ka bacdi. Tusaale ahaan hadda markaan nidhaaho naxnu nadrusu alajruumiya, annagu waxaan hadda akhrisanaynaa kitaabka ajruumiga ah. Ereygan nadrusu muxuu ku tusinaa? Daraaso, in wax la akhrisanayo. Daraasadaasi haddayba socotaa, soo ma aha? Macno haddaba socda oo marka aan hadlayno wax socda. Markaan leenahay naxnu nadrusu, annagu waxaan daraasiisanaynaa, aan akhrisanaynaa alajruumiya, kitaab ajruumiyahaan akhrisanaynaa, aan akhrisanaynaa markaan leenahay waaba ku dhex jirnaaba akhriskii. Marka xilliga aad hadlayso wax dhacaya xilligaas socdaba dhacaya hadduu ficilku ku tusiyo waa mudaaric, ilaa ficilku xaaluu tusiyaa marka la leeyahay saasaa loola jeedaa. Mudaarica xaaluu tusiyaa marka lagu leeyahay ulajeeddadu waa sidaas. Aw bacda zamaani takallum, ama macno dhici doona bacda zamaani takallum, marka aad hadasho ka bacdi macno dhici doona. Tusaale ahaan markaanu nidhaaho naxnu nadrusu baaba alicraab, naxnu nadrus waxaan akhrisan doonaa baaba alicraab fi alajruumiya, baabka la yidhaha baabulicraab oo kitaabka ajruumiga ku jira ayaan akhrisan doonaa markaan leenahay. Hadda baabulicraab miyaan maraynaa saacaddan? Waa berri oo kale soo maaha, ama wakhtiga soo socda, usbuuca soo socda ayaan akhrisanaynaa. Marka xilliga aad ku hadlayso ka bacdi wax dhici doona hadduu ficilku ku tusiyana waxaa la yidhaha mudaaric. Amarkana maxaa la yidhaha? Maa yadullu calaa xadathin yudlabu xusuuluhu bacda zamaani takallum. Maa yadullu calaa xadath waa ficilka ku tusiya macno yudlabu xusuuluhu, macnahaasoo la dalbanayo ood codsanayso inuu dhaco. Dalab waxaad dalbanaya macnahaas inuu dhaco bacda zamaani takallum, markii hadalkaagu dhammaado ka bacdi ayaad codsanaya macnahaas inuu dhaco, oo waxaad codsanaya macnahaas marka hadalkaagu dhammaado in waxaas ay dhacaan. Tusaale ahaan marka aad leedahay qum min almasjid, qof haddaa ku tiraa qum min almasjid, masaajidka ka istaag, ereygaa qum muxuu ku tusiyey? Codsi, dalabuu ku tusinaa. Laakiin dalabkaas goormaad rabtaa in la fuliyo? Bacda zamaani takallum, marka afkaaga uu ka soo baxayo qum oo miimka ugu dambeeya aad ku dhawaaqdo ayaad rabtaa hore inuu ka istaago qofka. Ilaa amarka afkaaga markuu ka sii baxayaad rabtaa hore qofku inuu ficilkii ka sameeyo. Kaana waxaa la yidhaha ficil amar. Ficil amar, idrib zaydan, Zayd garaac ayaad leedahay. Lafdiga markuu carabkaaga ka soo dhacdo waxaad rabtaa garaaca in hore laga sameeyo. Wixiiba hadalka markaad ka bacdaba ka bacdi wixii ka dambeeyaba in la fuliyo ayaa dooni garaaca. Idan marka waxaan ogaanay ficil inuu u qaybsamo saddex qaybood: maadi, mudaaric, amar. Waxaan ogaanay amarku inuu tusinayo codsi ama dalab, amrid qof wax la amrayo: qum istaag, iqra' aqri, saafir safar, idhab tag, udrud daraasee, tacalam waxbaro. Waa amar aad doonayso hadalku markuu dhammaado kabacdi in la sameeyo waxa aad codsanayso. Maadina waxaan ogaanay inuu yahay wax tusinaya macno dhacay qabla zamaani takallum, inta aadan ku hadlinba. Mudaaricna inuu tusiyo laba xaaladood, yacni wuxuu tusinayaa zaman mustaqbala, markaad hadasho kabacdi wax dhici doona. Xaalana wuu tusiyaa, marka hadalkaagu uu socdoba macno isla markaas socda oo dhacaya wuu tusiyaa mudaaricu. Bacda zamaani takallum macno dhici doonana wuu tusiyaa. Idan marka mudaaricu laba wejiba wuu ku yimaadaa, zaman xaalo ah iyo mustaqbal, labadaas macnoba wuu tusiyaa ficilka mudaarica ah. Wuxuu bilaabay sheekha marka calaamaadka aan ku garan karno ereygu inuu yahay ficil. Waalficlu yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, bidukhuuli qad, qad gelitaankeeda. Ereygan inuu ficil yahay waxaan ku fahmi karnaa qad. Marba haddaan aragno ereyga qad, waxaan ogaanaynaa ereygaas qad waxa ka dambeeyaahay inaysan noqon karin isim, ma noqon karaan, xarafna ma noqon karaan.
Maxaa yeelay lianna qad min khawaasi alafcaal, qad waxay ka mid tahay waxyaalaha afcaasha gaarka ku ah. Laa tadkhul cala alasmaa walaa cala alxuruuf, isimkana ma gasho qad, xuruuftana ma gasho. Qad haddaanba aragno waxaan ogaanaynaa inuu yahay ereygaasi ficil. Qad yaclamu allaahu almucawiqiin, qad yaclamu allaahu almucawiqiin. Yaclamu ereygana maxaan ogaanaynaa inuu yahay, haddii lagu yidhaha maxarafa mise waa isim, waa ficil. Oo maxaad ku fahamtay ereygan qad oo galay? Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun. Haddii lagu yidhaaho ereygan aflaxa muxuu yahay? Waa ficil. Oo maxaad ku fahamtay? Ereyga qad oo galay ayaan ku fahmay. Marka qadba haddii aad aragtid qur'aanka aad ku aragtid, xadiiska, luqa alcarabiya o dhan aad ku aragtid meelay gashay, waxaan ogaanaynaa ereygaas inuusan isimna ahayn, xarafna ahayn, laakiin uu yahay ficil. Haddana ficilka waxaan soo ogaanay inuu saddex u qaybsamo: maadi, mudaaric, amar. Ficilka kee ka yahay? Hadda ereygan qad waa mushtarak bayna almaadi waalmudaaric. Qadda waxaa shirko ku ah ficilka maadiga iyo mudaarica. Maadigana way gashaa, mudaaricana way gashaa. Ficilka maadigana waad arka iyadoo gashay, sida qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun. Ereyga aflaxa waa ficil maadi, qadaa gashay. Qad yaclamu allaahu almucawiqiin, qad yaclamu allaahu almucawiqiin. Ereyga yaclamu waa ficil mudaaric, waxaa galay qad. Marka waxaan ogaanaynaa qaddu maadigana way gashaa, mudaaricana way gashaa. Idan marka qaddu waxay faa'iideysaa maadiga markay gasho laba macnay faa'iideysaa, mudaarica markay gashona laba macnay faa'iideysaa. Ficilka mudaarica markay gasho waxaanu nidhi laba macnay faa'iideysaa, maadiga markay gashona laba macno. Oo maxay u faa'iideysaa ficilka mudaarica ah? Mudaaric waxay u faa'iideysaa laba macno oo isku liddi ah oo iska soo horjeeda, waa altakhiir waaltaqliil. Altakhiir waaltaqliil. Takhiir maxaa loola jeedaa? Takhiir wuquuci alficil, takhiir wuquuci alficil waxay faa'iideysaa markay mudaarica gasho ficilkaasi wax badan inuu dhacay, wax badan, wax badan inuu dhacay, takhiir badin. Taqliilna way faa'iideysaa markay mudaarica gasho. Ataqliil, taqliilka maxaa loola jeedaa? Taqliil wuquuci alficil, ficilka dhiciddiisu inay yar tahay oo fii bacdi alaxwaal annaadira inuu ficilkaasi uu dhaco, fii bacdi alaxwaal annaadira inuu ficilkaasi dhaco. Taqliil yaraantiisu, yacni dhiciddiisu ay yar tahay, dhiciddiisu ay yar tahay. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah qaddii oo mudaarica gashay haddana u faa'iideysay taqliil, yarayn, taqliil wuquuci alficil, u faa'iideysay ficilkaasi inta uu dhaco inay aad u yar tahay. Waxaa ka mid ah qad yajuudu albakhiilu, qad yajuudu inuu wax bixiyo ayaa yar albakhiilu qofka bakhiilka ah, qofka bakhiilka ah ee gacanta adag inuu wax bixiyo way yar tahay. Macnaha way yar tahay ah xaggee ka faa'iidaysanay? Qad ayaa noo faa'iideynaysa, lianna qad mudaaric hadday gasho waxaa nidhi waxay u faa'iideysaa takhiir wa taqliil. Hadda taqliilay faa'iideysa, taqliil. Qad yajuudu albakhiilu, bakhiil inuu wax bixiyo ayaa yar. Marka tusaalahan aan soo qaadannay waxaan ka fahmaynaa laba macnoba waan fahmaynaa. Kow, waxaan fahmaynaa ereygan yajuudu inuu yahay ficil, oo maxaan ku fahmnay? Qadaa gashay. Waxaan kaloon fahmaynaa qadan ku jirta yajuudu macnaha ay faa'iideynayso ficilka u faa'iideynayso inay tahay ataqliil, bimacnaa qalla wujuud aljuud min albakhiil, waxaa yaraaday wujuud aljuud ama wujuud alicطaa, Waxsiin in laga helo min albakhiil waa yar tahay. Bakhiil in waxsiinba laga helo, dad uu waxsiiyo, waa yar tahay. Yaraantaas waxaa faa'iideynaya ereygan qad. Idan marka see u icraabaynaa mithaalkaas? Qad yajuudu albakhiilu, bakhiil inuu wax quuro ama uu wax bixiyaa aad u yar. Waxaan u icraabaynaa, waxaa la yidhaha alicraab yatbacu almacnaa. Macnihii hadda aad ku macnaysay mithaalka, macnaha uun carabi ku sheeg wey icraabka. Qad waxaan leenahay waa xarfu taqliil, xarfu ataqliil waa xaraf tusinaya yarayn, ilaa macnihii aan ku macnaynaa sida ahaa. Qad xarfu taqliil, yajuudu ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi. Mudaaric waa godan yahay maadaama wax kordhiga iyo wax reeba haddii aysanba gelin, mudaaricaasi daa'iman waa marfuuc. Irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wa jaazimin katascadu, sida Ibnu Maalik raximah llahu tacala alfiyaha uu ku yidhi. Yajuudu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Maxaa loola jeedaa litajarudihi min annaasibi waaljaazim? Mudaaricani waxa uu ka dhar la'yahay wax kordhiga iyo wax reeba ayaa loola jeedaa, saasaa loo goday sababtaas. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih, calaamadda lagu godana waa godkaa aakhirka ka muuqda. Albakhiilu faacilu yajuudu, albakhiilu faacilu yajuudu. Faacil yajuud maxaa loola jeedaa? Yacni wax dhiibidda ninka samaynaya loola jeedaa. Qofka wax samaynaya waxaa la yidhaha faacil, faacilna daa'iman waa marfuuc. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Ayib, haddana waxaan misaalinaynaa qaddii oo mudaarica gashay una faa'iideysay takhiir, badin, badin u faa'iideysay. Qad yajuudu assakhiyu, qad yajuudu inuu wax bixiyo ayaa badan, assakhiyu deeqsigii, qofka deeqsigaa inuu wax bixiyo way badan tahay. Qad yajuudu assakhiyu. Icraab macnihii hadda aad ku macnaysay uun carabi u beddel wey icraabka. Qad yajuudu assakhiyu, qad xarfu takhiir, waa xaraf tusinaya badin, takhiir wuquuci alficil, bimacnaa kahura alicطaa min alsakhiy, qofka sakhigaa waxaa badan inuu wax bixiyaa loola jeedaa. Qaddaasaana faa'iideynaysa. Qad xarfu takhiir, yajuudu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Assakhiyu waa qofkii wax bixinayey, qofka ficilka samaynaya waxaan nidhaha faacil marfuuc, faacilna waa godan yahay. Faacil marba haddaad tidhaha daa'iman waxaad ku xijisaa marfuuc. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Qaddii oo ficilka maadiga haddii ay gasho, waxaan nidhi waxay u faa'iideysaa laba macno. Laba macnoy maadiga u faa'iideysaa: altaxqiiq waaltaqriib. Altaxqiiq, taxqiiq maxaa loola jeedaa? Xaqiijin ama hubin. Taxqiiq wuquuci alficil, ficilkaa dhiciddiisa in la hubo, ficilkaas waa wax la hubo wey. Tusaale ahaan, qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuun, mu'miniinta way liibaan, bimacnaa taxaqaq falaaxu lmu'miniin, waxaa la hubaa mu'min inuu guulaysanayo. Oo in la hubo xaggee ka faahimnay? Qadanaan ka faa'iidaysanayna, ilaa qadana taxqiiq faa'iidaysa. Qadan maadiga hadday gasho waxay u faa'iidaysaa ataxqiiq waltaqriib, xaqiijin iyo taqriib. Taqriib maxay tahay? Soo dhoweyn. Waa taqriib wuquuci alficil, ficilka dhiciddiisay soo dhoweysaa, ficilka dhiciddiisa inuu soo dhowaaday ayay ku tusine. Qadiioo maadigii gashay, maadigiina u faa'iideysay altaxqiiq, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qad najaxa almujtahid. Qad waxaa xaqiiqaa najaxa inuu guulaystay almujtahidu, qofka dadaala oo cilmiga barashadiisa ku dadaala, waa xaqiiqo inuu ku guulaysanayo cilmiga, xaqiiqow. Qad waxaa xaqiiqaa Najaxa inuu najaxay almujtahidu, qofka mujtahidka ahee dadaala waa xaqiiqo inuu guulaysanayo. Icraab macnihii hadda aada soo sheegtay uun carabi u beddel. Qad waxaan leenahay xarfu taxqiiq, waa xaraf tusinaya xaqiijin, bimacnaa taxaqaqa najaaxu almujtahid, waxaa la hubaa mujtahid guushiisa, mujtahid guushiisa waa la hubaa ayaa loola jeedaa. Oo wuquuca ficilkay xaqiijinaya, ficilkan inuu dhacayo ayay qadani ka dhigi wax xaqiiqo ah. Qad xarfu taxqiiq, najaxa ficil maadi, waa ficil hore u tegey, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, icraab hoos u qarsan ama hoos ugu duugan ma jiro ayaa loola jeeda, laa maxala lahu min alicraab. Almujtahidu faacilu najaxa, waa ninka guusha samaynaya. Almujtahidu faacilu najaxa marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih, waa marfuuc faacil daa'iman, calaamada lagu godana waa damada aakhirka ka sii muuqanaysa. Dayib, qaddii oo gashay maadigii una faa'iidaysay taqriib, soo dhoweyn, maxaa ka mid ah? Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu, salaadda u istaagiddeediyaa dhowaaday, salaaddii xilligii loo istaagi lahaa ayaa dhowaaday, bimacnaa qaruba alqiyaamu lisalaa, waxaa dhowaaday salaaddii xilligii loo istaagi lahaa. Oo dhowaanshaha xaggee ka fahmnay ereygan qad? Maxaa yeele qad hadduu maadiga galo taxqiiq iyo taqriib uu faa'iideeyaa. Qad qaamat isalaatu, icraab. Qad xarfu taqriib, waa taqriib, taqriib wuquuci alficil, wuxuu faa'iideynayaa ficilka dhicitaankiisii oo la soo dhoweeyo. Maxaa yeelay waxaa loola jeedaa qiyaamu salaadaa soo dhowaaday, xilligii salaaddii loo istaagi lahaa ayaa dhowaadaa loola jeedaa. Qad xarfu altaqriib, qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wataa'u calaamatu ta'niif, ta'da qad qaamat isalaatu ku jirta waa calaamadna tusinaysa dhadig ama haweenna tusinaysa, calaamo dhadigna tusinaysa. Oo dhadigaasi maxaa loola jeedaa? Salaadda markii la fiiriyo macno ahaan ayay waxay ka tahay dhadig, macno ahaan iyo dhadhanka markaad dhadhansanaysid lafdiga macno ahaana waxay ka tahay dhadig, laakiin mu'anath xaqiiqiya loolama jeedo, haween xaqiiqiya loolama jeedee. Waa carabiga wuxuuna tusinaa ereyga markaan macnayno, wuxuuna tusinaa ana asalaata mu'anathun macnawiy, ereyga salaad inuu yahay mu'anath xagga macnaha, laakiin mu'anath xaqiiqiya loolama jeedo. Dayib, marka waxaan leenahay wataa calaamatu ta'niis, waa calaamona tusinaysa faacilka soo socda, ilaa ta'dan laaziman, ta'dan ta'dheerta ah laaziman markii ficilka lala xiriiriyo waxay ku tusinee faacilku inuu yahay haween, faacilku inuu yahay haween. Wa taau calaamatu ta'niis, saasaa loola jeedaa. Wa xurika bilkasrati liltiqaa'i saakinayn, taau ta'niis waxaa lagu ogaa in la reebo. Maxaa loo hoos dhigay wey ta'dan? Maxaa loo dhihi waayey qad qaamat salaat? Ta'dan waxaa loo hoos dhigay liltiqaa'i saakinayn, waxaa laga baqay laba xaraf oo reeban inay meesha isku hertiyaan oo meesha ay ku kulmaan, laba xaraf oo reebanna laguma dhawaaqi karo. Ta'dii haddaan reebi lahayn assalaatu laanka assalaad laankeeda, laankaas isaguna wuu reeban yahay, waxaa cuslaanaya inaan ku dhawaaqno. Marka si dhawaqu noogu fududaado ayaa carabiga waxaa la yidhaha laba xaraf oo reeban hadday kulmaan kan horaa la hoos dhigaa, kan hore ayaa la xarakeeyaa oo la shaqlaa. Qad qaamat isalaa, marka saasaa loola jeedaa wa xurika bilkasrati liltiqaa'i saakinayn. Ta'daas waxaa la xarakeeyey hoos dhig, maxaa yeelay waxaa meesha ku kulmay laba xaraf oo reeban. Assalaatu faacilu qaama, waa ficilkan faacilkiisii.
Marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Idan marka halkaas waxaan ka ogaanay xarafkan qad inuu yahay min khawaasi alafcaal. Koow, waan faa'iidaysanay inuu yahay waxyaalaha afcaasha ku gaaraka, weliba saddexda ficilna uusan wada geline laba ficil uu galo, maadiga iyo mudaarica. Mudaarica hadduu galo inuu u faa'iideeyo laba macno, altaqliil watakhiir. Maadiga hadduu galona uu u faa'iideeyo laba macno, altaxqiiq wataqriir. Waalficlu yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, bidukhuuli qad, wasiini wa bidukhuuli siini, siin geliddeedana waa lagu gartaa. Calaamadda labaad oon ku garan karno ereygani inuu yahay ficil waa siin, siin geliddeeda. Meesha haddaan ku aragno siinu inay soo gashay, siin inay soo gashay, waxaanu leenahay ereygaasi waa ficil. Weliba haddee ficilka kee ka gashaa wey siinta, ilaa ficilkii saddexuu noo ahaa, maadi, mudaaric iyo amar. Siintu waa min khawaasi alficli almudaaric, mudaaric maana meel kale uma dhowaan karto, maadigana ma gasho, amarkana ma gasho, mudaaric bis waa min khawaasi alficli almudaaric, waxay gaar ku tahay ficilka mudaarica bis. Tusaale ahaan, sayaquulu asufahaau min annaas, sayaquulu assufahaau min annaas. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaaho ereyga yaquulu, sayaquulu, sayaquulu muxuu yahay? Ma isma, ficila, xarafa? Waxaanu leenahay waa ficil. Oo maxaad ku fahamtay? Siintanaan ku fahmay. Hadda ficilka see ka sii yahay? Ficilku saddexu u qaybsamaye, kee ka sii yahay haddii lagu yidhahna, waxaad leedahay waa ficil mudaaric, lianna asiina laa tadkhulu ilaa cala almudaaric. Maxaa yeelay siin waxaan ogahay mudaaric ma ahane meel kale inaysan gelinin ayaan ogahay, saasaad leedahay. Marka wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wasayaclamu aladiina dalamuu, sayaclamu haddii lagu yidhaha ereygan yaclamu muxuu yahay? Waa ficil. Ficilka see ka sii yahay? Waa mudaaric. Intaas maxaad ku fahamtay? Siintan lala xiriiriyey, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Idan marka waxaan ogaanaynaa oon faa'iidaysanaynaa xarafkan siin meeshaanu ku aragno laba faa'iideba waan faa'iideynaa. Koow, ereygaasi inuu yahay ficil. Labo, ficilkaasi inuu yahay mudaaric. Labadaa faa'iido ayaan faa'iideynaa ereyga siin meeshii aanu ku aragno. See u icraabaynaa marka? Tusaaleba aan ka dhiganno aayaddan sayaquulu sufahaa'u. Sayaquulu asiinu xarfu tanfiis, xarfu atanfiis, tanfiis bimacna ta'khiir wuquuci alficil. Tanfiis siintu maxay faa'iidaysaa? Ficilka dhicitaankiisii oo dib loo dhigay. Waxay ku tusinayaan ficilkan wakhti dambe inuu dhici doono. Walidaalika waxaa adeegsada qofka doonaya ficilka inuusan hadda samaynayne ee uu samayn doono berri iyo wax la mida. Oo maalan adiga waxaad leedahay sa'altaqii bika hada, sa'altaqii bika, waa kula kulmi doonaa, waa kula kulmi doonaa markaad leedahay, hadda anigu ma kula kulmayo, laakiin mustaqbalka sanaltaqi, waan kulmi doonaa, waan kulmi. Siin hadduu la xidhiiriyo maxaad fahme? Haddaan kulmaynaa inuusan ula jeedin ee ula jeedo tanfiis, wax mustaqbalkaan is arki doonaa inuu ula jeedo. Lidaalika siintu waxay faa'iidaysaa macnaa altanfiis, waatanfiisu huwa ta'khiir wuquuci alficil. Tanfiiskuna macnihiisu maxay tahay? Ta'khiir wuquuci alficil, ficilka dhiciddiisii oo dib loo sii dhigay. Hadduu dhacayaa ma ah, haddaan wixii samaynaya ma ah. Qofaa ku dhahaya ijtahid fii talabi alcilm, ku dadaal cilmiga dalabkiisa. Markaas waxaad leedahay saajtahidu shukran, waa dadaali doonaa adoo mahadsan. Saajtahidu markaad leedahay saajtahidu, maxaad ula jeedaa markaa? Haddaan dadaalaya ma ah, waxaad ballan qaaday laakiin mustaqbalka inaad isbedeli doontid, mustaqbalka isbeddel inaad samayn doontid. Saajtahid, ijtahid fii talabi alcilm, ku dadaal cilmiga dalabkiisa. Saajtahidu shukra, waan dadaali doonaa adigoo mahadsan. Idan marka xarafkan Sayaquulu assufahaa. Asiinu waxaanu nidhi waa xarfu tanfiis. Yaquulu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Assufahaa, sayaquulu sufahaa, kuwii caqliga fududaa oon garaadkoodu uusan weyneyn waxay dhihi doonaan, waa mustaqbalka, mustaqbalka waxay dhihi doonaan. Assufahaa waa faacilu yaquul, waa dadkii wax dhahayey, ficilkii qowlka kuwii samaynayey. Faacilu yaquul, faacilna daa'iman waa marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Wa sawfa, wa bidukhuuli sawfa lagu gartaa ficilka. Calaamaadka, calaamada saddexaad ee ficilka lagu garan karo waa xarafkan la yidhaaho sawfa. Ereygan sawfa meeshii uu galo waxaanu ogaanaynaa inuu yahay ficil. Ficilka kee ka sii yahay haddii lagu yidhaah, waxaad leedahay waa mudaaric, lianna sawfa laa tadkhulu ilaa cala alficli almudaaric. Sawfa waa min khawaasi alficli almudaaric, waa waxyaalaha gaarka ku ah ficilka mudaarica ah. Kalaa sawfa taclamuun, kalaa sawfa taclamuun. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaaho ereygan taclamuuna muxuu yahay, waa ficil, kee ka sii yahay? Waa mudaaric. Maxaad ku fahamtay? Ereyga sawfa oo galay ayaan ku fahmay. Marka sawfa meeshuu galo waxaan fahmaynaa laba faa'iida, waan ka faa'iidaynaynaa ereygaas inuu yahay ficil, weliba ficilka uu ka sii yahay mudaaric. Tusaale mithaal aan icraabayno, sawfa ajtahidu, sawfa ajtahidu, mar dambe ayaan dadaali doonaa. Sawfa ajtahid, mar dambaan dadaali doonaa. Sawfa xarfu taswiif, xarfu ataswiif. Ma macna taswiif? Taswiif huwa ta'khiir wuquuci alficl. Altaswiif huwa ta'khiiru wuquuci alficli fii zamanin tawiil aw fii zaman baciid. Waa ficilka dhicitaankiisii in dib loo dhigay zaman baciida. Marka farqiga u dhexeeya, ma alfarqu bayna atanfiisi waataswiif? Siintu maxay faa'iideynaysay? Altanfiis. Sawfana maxay faa'iideysaa nidhi? Altaswiif. Ma alfarqu bayna atanfiisi waataswiif? Farqiga u dhexeeya tanfiis iyo taswiif muxuu yahay? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, horta ficilkii dibdhigis hadda ka bacdi inuu dhici doono taa shirkay ku yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sawfada taswiifkeedaa sii dheer, waa zaman baciid ah, ta'khiiru lficli fii zaman baciid, waa ficilkii oo lasii dibdhigay wakhti dheer. Laakiin siintu maxay tahay? Ta'khiiru lficli fii zaman qariib, ficilkii waa la dibdhigay laakiin zamankii yaa dhow, zamankii ayaa dhow. Marka taasaa yacni farqigaasaa udhexeeya siinta iyo macnahay, laakiin labadoodaba ta'khiir un bay faa'iideynayaan. Lakin maxaa yeele qaacido waxaa jirtaan culimmada naxwaha ay isticmaalaan oo yidhaahaan ziyaadatu almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa, ziyaadatu almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa, ziyaadatu almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan erey walba ereyga uu ka xuruuf badan yahay wuu ka macno dheer yahay sida khaalibka ah. Hadda fiiri, siin iyo sawfa yaa xuruuf badan? Sawfa xuruuf badan sooma? Sayaquulu sufa, siinta waaba hal xaba sooma? Sawfa laakiin siintiina waa wadataa, laba xaraf oo siinta dheeraad ay ka tahana waa jiraan oo wawda iyo fa'da ah. Marka erey walba ereyga uu ka xuruuf badan yahay waa ka macno dheer yahay, saasaa loola jeedaa. Ziyaadatu almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa, oo dhismuhu marba hadduu ziyaado yahay waxay tusineen ziyaadat almacnaa, macnuhuna inuu zaa'id yahay. Sawfa xarfu taswiif, ajtahidu ficlu mudaaricun marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Faacilkii aaw hore waxaanu u soo sheegnay darsiyadeenni hore uu soo qaadanay, mudaarica haddii lagu bilaabo saddex xaraf Faacilka bannaanka in lasoo dhigo ma bannaana. Faacil waa in mustatir la yidhaha. Markaa saddexda xaraf maxay ahaayeen? Alhamzatu wataa wannuun. Hamze iyo ta iyo nuun haddii lagu bilaabo mudaarica, waajib weeye faacilkii in la qariyo. Kan maxaa lagu bilaabay? Hamza. Wa faaciluhu damiirun mustatirun. Marka waxaan leenahay wujuuban faacilkii waa waajib in la qariyo. Taqdiiruhu haddii lasoo qadaro lagu dhawaaqo muxuu noqon lahaa? Ana, anigaa dadaalaya. Taqdiiruhu ana. Wa taa'i ta'niifi, wa bidukhuuli taa'i ta'niif, dhadigeynta ta'deeda, ta'daa gelitaankeeda lagu gartaa ficilka, ta'daasoo assaakinati ee reeban. Calaamadda afaraad ee ficilka lagu garan karo waa taa'u ta'niis assaakina. Taa'u ta'niis maxaa loola jeedaa? Waa taa'un tadullu calaa ta'niisi alfaacil, waa ta' ku tusinaysa faacilku inuu haweeney yahay. Marba haddii ereygan lala xidhiiriyo ta' ku tusinaysa faacilku inuu haween yahay, ereygaas waxaan leenahay waa ficil. Ficilka kee ka sii yahay? Maadi, lianna taa'a ta'niis laa tadkhulu ilaa cala alficli almaadi. Taa'u ta'niis ficil maadiya maahane meel kale maba gasho. Qaalat ilacraabu aamanaa. Fiir hadda taa'u ta'niis haddii marka lagu leeyahay taa'u ta'niis assaakina, waa ta'daa dheerana dheeraadka ah loola jeedaa. Assaakina waxaa loola jeedaa assaakina fii asli alwadci. Kow markay dhalanaysay reebaa loogu talagalay, laakiin fii bacdi alaxwaal daruuro darteed waa loo hoos dhigaa. Oo hadda qaalat ilacraabu aamanaa, ta'dan maxaa loo hoos dhigaa aayaddan ku jirta? Ilaa taa'u ta'niis waa tii reebnaan jirta. Maxaa loo hoos dhigay? Waa tii qofkii fahmo iyo maskax leh su-aashan wuxuu uga jawaabi karaa mithaalkii qad qaamat isalaatu, macnihii aan ku soo sheegnay. Maxaa loo hoos dhigay? Iltiqaa'u saakinayn. Waxaa laga baqay laba eray, laba xaraf oo reeban inay madaxa isla galaan. Ayib, qaalat imra'atu alcasiiz, imra'atu alcasiiz, qaalat imra'atu alcasiiz. Walidaalika iyadoo caadi u reeban maxaa ka mid a? Qaamat hindun, hindaa istaagtay. Qaamat hindun, hindaa istaagtay. Qaamat. Idan marka ta'dan markaan aragno laba macnaan faa'iidaysanaynaa. Kow, waxaan faa'iidaysanaynaa ereyga ta'du gashay inuu yahay ficil, weliba ficilkuu yahay ficil maadi ah. Waxaan kaloon faa'iidaysanaynaa ficilkaas faacilka ka dambeeya inuu yahay haween. Haweenkaasu lababa waa noqon karaa ta'niis macnawi iyo ta'niis lafdan wa macna. Ta'niis xagga macnaha un loola jeedo, sida salaaddii oo kale, waa haween salaad marka la leeyahay macnaha loola jeedaa, haween xaqiiqaa loolama jeedo. Marna wuxuu noqon karaa mu'anath lafdan wa macnan, oo macnihii iyo lafdigii intaba xaqiiqa ahaanba mu'anath xaqiiqiya, sida qaamad hindu oo kale. Hindu waa mu'anath xaqiiqi. Qaamat hindu, hindaa istaagtay. See u icraabaynaa marka? Qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa taau calaamatu ta'niis, waa calaamad ku tusinaysa faacilku inuu yahay dhadig, mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Waa xaraf, haddee xaraf oo dhanna laa maxala lahu min alicraab. Mabniyun cala sukuun maxaa loola jeedaa? Ta'dani reebka way u dhalatay. Haddii aad aragtid iyadoo la hoos dhigay waa iltiqaa'u saakinayn, sababkaasaa loo hoos dhigay, sababkaas ayaa loo hoos dhigay. Waxaa kaloo dhici kartaa mararka qaarna in ta'dan taa'u ta'niiska la kor dhigo, in la kor dhigana way dhici kartaa. Oo iltiqaa'u saakinaynka dee qasab ma aha. Iltiqaa'u saakinaynka markay al oo kale iyo xaraf noocaas oo kale markuu yimaado markaasaa la hoos dhigaa. Marna waxaad arkay iyadoo ta'dii la kor dhigay. Ilaa hadalkii waxaa la rabaa mar walbaba in la fududeeyo. Qaalataa ataynaa daa'iciin oo kale, qaalataa ataynaa daa'iciin. Hadda ta'daas qaalataa ku jirta waa taa'u ta'niis. Assaakina maxaa looga bedelay reebkii? Waxaa looga bedelay haddii ta'da aan reebi lahayn maxaa kaloo ku xiga? Alif reeban soo maha? Dee laba xaraf oo reeban laguma dhawaaqi karo. Marka maxaa la sameeyey? Kan waa la fadxiyey.
Ma la hoos dhigi karaa kan? Bal hoos dhiga, isku day, ku dhawaaq. Ya suurtagal maaha, soo maha? Markan oo kale, markaasoo kale haddii alif ba ay la xiriirsato, alifta noocaas oo kale ah oo khusuusan alifu tathniya haddayba la xiriirsato, taa taaniis waan kor dhigaynaa. Maxaa yeele hoos dhigii ma noo suurtagelayo, dhawaqaaba noo diidayaba, suurtagal maaha qof ku dhawaaqi kara inuu hoos dhigo. Qaala taa ataynaa taa'iciin. Ayib, marka waxaan ogaanay taa taaniis assaakina min calaamaat alficli almaadi, laa tadkhul cala alficli almudaaric walaa cala alficli alamr. Ficil mudaaricna ma gasho, ficil amarna ma gasho. Marka waxaan ogaanaynaa sheekhu wuxuu inoo sheegay afar calaamo. Afarta calaamo, calaamadda ugu horreysa ee qad ah waxay ahayd calaamo mushtaraka bayna almudaaric waalmaadi, labadaasay shirko ku ahayd. Siinta iyo sawfa oo calaamada labaad iyo calaamada saddexaadna mushtarak miya? Ya mudaaric khaas ku ahayd, min khawaas alficli almudaaric. Calaamada afraad ee taa taaniis saakinana shirka miya? Ya min khawaas alficli almaadi. Saasaan marka calaamaadka u kala ogaanaynaa. Idan marka halkaas waxaan ka ogaanay lam yatacarad almusanif licalaamaat alficli alamri. Sheekha maba soo hadal qaadinba ficil amar wax lagu garanayo, ficil amar wax lagu garanayo, ilaa intan calaamo hadda meesha uu ku sheegay ficil amar ma qaadan karo. Intan calaamo oo sheekhu meesha ku sheegay ficil amar ma garan, yani ma qaadan karo. Idan marka isagana kutubta waaweyn ayaan ugu tegi doonaa. Haddaan hadda sii hormarinana waxaa lagu fahmi karaa addilaala cala alطalab wa qabuuli nuuni tawkiid. Ficil amar maxaan ku fahmi karnaa? Addalaalatu cala alطalab, inuu ku tusiyo dalab, codsi, amar inuu ku tusiyo, iyo wa qabuul nuuni tawkiid, iyo nuuni tawkiid inuu qaadan karo. Labadaas calaama ficilka amar lagu garta. Haddii maalan markaan leenahay iqra', wax aqri, waa amar soo maaha? Maxaan ku fahmnay? Dalab, anaa ku amrayo, waxbaan ku yacni codsiyaan ku sameeyey inaad wax akhriso ayaan kaa dalbaday. Midda kale waxaan ku fahmi karnaa ereygan haddana wuxuu ku tusinaa nuunu tawkiidna wuu qaadan karaa, wuu aqbali karaa nuunu tawkiid, oo waxaa la dhihi karaa iqra'anna aqri, iqra'anna, nuunu tawkiid shidan wuu aqbali karaa nuunu tawkiid. Marka addalaala cala alab wa qabuul nuuni tawkiid, amarka waxaan ku garan karnaa inuuba amarka isagaaba amaraba, waa wax lagu amrayoba, dalabka waa amarka, wax lagu amrayo iyo nuunu tawkiid inuu qaadan karo, taasaa lagu fahmi karaa maadaama sheekhu uusan u banbixin calaamada lagu garan karo ficilka amarka ah. Waalxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Waalxarfu xarafkii maa shaygii ama maa lafdi weeye, waa erey, ereygaasoo laa yasluxu macahu, ereygaa micigiisa uusan u suuban karin daliilulismi, kii isimka tusin jiray, walaa daliilu lficli, kii ficilka tusin jirana uusan u suuban karin. Waalxarfu xarafku maa ayoladii waa lafdi laa yasluxu macahu, lafdigaas micigiisa daliilulismi, kii isimka tusin jiray uusan u suuban karin, walaa daliilu lficli, kii ficilka tusin jirana uusan u suuban karin. Dayb, marka waxaan hore u soo agaagaanay alkalaamu alcarabi yanqasim ilaa thalaathati aqsaam. Kalaamka carabiga inuu qaybsamayo saddex qaybood: alism walficil walxarf, isim, ficil iyo xaraf. Waxaan soo ogaanay calaamaadka isimka iyo calaamaadka ficilka. Waxaan noo harsanaa kii ugu dambeeyey oo gebagabada ahaa, waa xaraf. Maxaan ku garan karaa ereygan inuu xaraf yahay? Maxaa ku garan karaa? Dayb, wuxuu ku yidhi sheekha: waalxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Xaraf waxaad ku garan kartaa, huu yidhi, daliilulismina inaad ka weyso. Daliilulism maxaa loola jeedaa? Isimka midkii ku tusin jiray, bimacnaa calaamaat alism, calaamaat ulismi inaad ka weyso kow. Walaa daliilu lficli wuxuu la jeedaa calaamaat ulficlina aad ka weyso. Idan marka calaamatu lxarfi cadamu lcalaama, calaamatu lxarfi cadamu alcalaama. Xaraf waxaad ku garan kartaa Calaamaadkii isimka iyo calaamaadkii ficilka inaad ka weyso, taasaad xaraf ku garan kartaa. Iyada nafteeda waa kaalmo moogta. Waxaa laga yaabaa inaa istiraa, war maxaa calaamo loogu sameey waaye xarafkan? Kuwii horeba calaamo la arkayaa loo sameeye, xarafkan maxaa calaamo loogu samayn waayey? Calaamo waaba loo sameeyey. Calaamada loo sameeyey waxaa weeye calaamaadkii isimka ku fiiri. Ereyga haddaad ka shakiso, ereyga haddii aad ka shakiso, waxaa lagu tijaabiyaa calaamadihii isimka. Hadduu qaato fa huwa ismun, waa isim. Hadduu calaamadihii isimka qaadan waayo, bal haddana ku tijaabi calaamadihii ficilka. Hadduu qaato fa huwa ficil. Calaamadihii isimkana wuu diidey, calaamadihii ficilkana wuu diidey. Markaas maxaan ogaanaynaa? Ilaa qayb kale ma jirto moogtahay inuu xaraf yahay, markaasaan ogaanaynaa. Tusaale ahaan, markii la joogo xuruufulhijaa, xuruufulhijaa markii la joogo, jiim, xaa, khaa, biqadci nadari can alcujma, markii aan dhibcaha aanan fiirin, jiimka dhibacda hoosta uga taalla iyo kha'da dhibacda kor uga taalla haddaanan fiirin, dhibcaha ha fiirin, soo iskuma eka qoraalkooda jiimka iyo xaa iyo khaa, biqadci nadar can alcujma, haddaan dhibacda aanan yacni fiirin oo nuqdada haddaanan fiirin, waa isku egyihiin qoraalkooda. Laakiin kan inuu jiim yahay maxaan ku ogaan karnaa? Dhibacda hoose, soo ma? Kanna inuu kha yahay maxaan ku ogaanay? Dhibacda kore. Kanna inuu xa yahana maxaan ku ogaanay? Xa wax male, soo ma ahayn? Alifka mucallimiinta markayna bari jireen, xaa wax male, xarafna xaraf wax male ku ogaa isna ya. Xarafna maxaan ku ogaanaynaa? Xaraf wax male oo wuxuusan lahayn oo la diiday. Maxay ta nafyiga? Maxay ta waxa loo diiday? Ya wax male maxaa loola jeedaa? Calaamaat ulismi iyo calaamaat ulficl bes. Marka alifkii uga qiyaas qaado, dugsiga aad ku soo baratay uga qiyaas qaado. Kan inuu jiim yahay waxaad ka ogaatay dhibacda hoos uga taalla. Kan inuu khaa yahay waxaad ka ogaatay dhibacda kor ka saaran. Kan inuu xaa yahay waxaan ku ogaanay xaa wax ma leh. Sidii ay saddexdooduna kale yihiin, kan inuu ism yahay calaamaadkaasaan ku ogaanay, kan inuu ficil yahay calaamaadkaasaan ku ogaanay, kan inuu xaraf yahana xaa waxaan ku ogaanay isagana xaraf wax malan ku ogaanay isaguna. Ayib, xaraf wax male. Fiiri marka intaas markaad fahamtay, baabkan waa baab asaas iyo gogoldhig u ah naxwihii. Markaad fiiriso asaaskii naxwaha, waxaad ka soo garatay, soo fahamtay faa'iidooyin dhowra oo asaas kugu ah naxwaha barashadiisa. Kow, baabkan khulaasadiisa waxaan ka fahmnay maa huwa alkalaamu annaxwi, muxuu yahay kalaam waxa naxwooley ay u yaqaanaan. Waad baratay, waad ka jawaabi kartaa. Waxaad kalood baratay maa hiya aqsaam alkalaami alcarabi, kalaamka carabiga qaybihiisu maxay yihiin, imisay u qaybsamaan, waad ogaatay. Waxaa kaloo baabkan asaaska aan ku ogaanay uu yahay oon ka faa'iidaysanay maa hiya calaamaat alism, maxaan ku garan karaa ereygan inuu isim yahay, waan fahamnay oo isim nagama qarsoomayo hadda kabacdi. Waxaan kaloo baabkan ka faa'iidaysanay maa hiya calaamaat alficli, ficilka maxaan ku garan karaa oo kelimo ficila hadda kabacdi nagama ishkaal gelayso in sha allahu tacaala. Waxaan kaloon ku ogaanay maa hiya calaamaat alxarfi, maa hiya calaamaatu alxarfi, calaamaadka xarafka aan ku garan karo maxay tahay, waan ogaanay. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanay baabkan maa hiya xuruufu alkhafdi wa camaluhaa, xuruufulkhafdiga shaqadeedu maxay yihiin, xuruufulkhafdi waa imisa, maxay tahay shaqadeeduse, maxay tahay, maxay qabataa, xuruufta wax hoos dhiga iyo shaqadeedana waan faa'iideynay. Kuwa shaqadoodu ay yihiin shaqo ballaaran oo caama oo isimka Daahir, damiir, mubham intaba geli kara, iyo shaqo kuwa camalkoodu muxadad yahay oo shaqadoodu ay gaaban tahay, la xayiray, awood sidaas u badan aan lahayn inay u qaybsamaanna waan soo ogaanay. Idan marka baabkani wuxuu asaas kuugu yahay inaad hore u socoto, hore inaad usii socoto oo masaa'ilkan hor yaalla aad sii fahamto. Waxay kaaga xihan yihiin baabkan in si hoose aad u sii fiiriso ood fahamto, ku celceliso, muraajaca aad samayso, tadbiiqaad iyo amhilo Iyo tusaalooyin fara badan oo aanan kuu sheegin inaad adigu jeebkaaga kala timaado. Taasi waxay ku xidhan tahay inaan hore usii soconno oon fahamno baabulicraab iyo baabu macrifati calaamaati alcraab inaan fahamno. Waxaa asaas noo ah inaan kuwan aan soo fahmno muxtawayaadka iyo masaa'ilka aan ku soo barannay baabkii ahaa alkalaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.